Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Malaya sidii hore looma daawada xataa. Bollywood waxaa ka fiican kuwa jugta iyo feerka Tamilka iyo Teluguga ayaa kolba ka dhaama. Shah Rukh Khan iyo filmadoodii toddobaadka waal war Hindi oo dhan Bollywoodka filmadu waa liitaan, filmo jecel war wax sidii hore ma ah. War Shah Rukh Khankii weynaa xataa film fiican ma keeno. Hadda waa niyad jabay xataa isagu. Xataa waxay hadda warar ku leeyihiin ninka la yidhahdo Shah Rukh Khan oo in badan looga bartay inuu filmo xiiso badan uu keeno, sumcad badanna ka helay, ayaa hadda wuxuu sheegay inuu uu niyadiisa ka dareemayo inuu walaac kusoo beermay oo ah inaanu keeni karin filim fiican baryahan. Shah Rukh Khan oo dhowaan dalka Ingiriiska lagu guddoonsiiyey shahaado sharafeed ayaa iminka filimkiisii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey wuxuu ahaa filim loogu magacdaray Zero, kaas oo aan noqon sidii la filayay. Mar uu ku sugnaa dalka Shiinaha ayuu Shah Rukh Khan wuxuu sheegay filimkaas inaysan dadka jeclaysan oo uu noqday filim guuldaraystay, walaacna ku abuuray isaga. Yacni aad ugu niyad jabay filimkaasoo dhaqaale yar buu soo xareeyey. Wuxuuna dalka Shiinaha u tegay inuu suuq horle uga helo si ugu faa'iidaysto filimkii Zero, lacag badan ugu helo, maadaama uu ku fashilmay gudaha Hindiya. Filimkaas si fiican loogama daawan. Guuldaradan ayaa filan waa ku noqotay jilaagu Shah Rukh Khan, maadaama hore usoo bandhigi jiray aflaan xiise badan oo dhaqaalo badan uu ka sameeyey. Dabcan asoo hadlay wuxuu yidhi: "Dabcan waxaa laga yaabaa inaan sameeyo filim aan sheekadiisa la jeclaysan. Waxaan ka walaacsanahay in suuq aan ka heli doono Shiinuhu, balse waxaan rajaynayaa in shacabka Shiinuhu ay ka helaan filimkaygu," wuu leeyahay. Samaynta filimkan oo waa saamaynta filimkan uu Shah Rukh Khan sheegay ayaa waa filimkan samayntiisa, yani lacagaha ku baxay waxay ahaayeen qarash aada u badan, waxaana filimka waday shirkadda Richless oo isagu leeyahay. "Waqti badan ayaanu gelinay samaynta filimkan, aad ayaan ugu walwalay, waxaan gaaray heer aan mar dambe dib u daawan buri filimkanu Zero." Marka filim 3 sano aad samaysay ay dadku iska diidaan, aad ayaad ugu murugeynaysa. War waan kaniji uu leeyahay, filimkan oon intaas kusoo dadaalayay haddii dadku ay daawan waayeen, jeclaysan waayeen, aad baan ugu murugooda buu leeyahay. Bal 3 bilood kadib ayaan dib u eegi doonaa, ayuu hadalkiisu raaciyey ninka kanu Shah Rukh Khan. Inkastoo aan la ogeyn waxa sababay guuldada filimkan, ayaa haddana waxay dad badan qabaan in filimka uusan ahayn mid aad u xiiso badan sida aflaamtii hore looga bartay Khan. Waxaana jilista filimkan ku heliyey atriishooyinka kale ah Anushka Sharma iyo Katrina Kaif. Filimka Zero oo ilaa iminka soo xareeyay lacag dhan 16 milyan oo dollar ayaa ah mid jilaagu ku matalayo nin aad u gaaban balse wax jeclaaday. Waxaana qoraaga filimka lagu magacaaba Arjun Rampal uu sheegay in guuldarada Zero ay saamaysay hamiga Shah Rukh Khan uu wahayay inuu sameeyo filmo kale, inuu filim kale xataa keeno. Baryahan Shah Rukh Khan wuuba ka walwalsan yahay oo aad buu niyad jabay. Shah Rukh Khan ayaa sidoo kale loo yaqaana boqorka Khan, ayaa caan ku ah jilista aflaamta Hindiga ee qisooyinka jaceyl ku salaysan. Waxaana ka mid ahaa filimkii caanka baxay Kuch Kuch Hota Hai iyo Jab Hek waa Jab Tak Hai Jaan iyo Baazigar iyo ku kaloo qiimo badanna keenay. Lama oga saameynta ay guuldarada filimka Zero ku yeelan doonto mustaqbalka jilaaga weyn ee Shah Rukh Khan oo sanad walba soo saari jiray filmo aad u xiiso badan. Marka Shah Rukh Khan beryahan aad buu u niya jabsan yahay. Isla arrimaha Hindiga, wararka ugu weyn waxa iyana toddobaadkan ka mid ahaa filimka toddobaadkan aadka loo sugay baa soo baxay ee Kalank baa soo baxay. Oo Kalank waa filim ay wado gabadha beryahan shukaansata wiilka uu dhalay Rishi Kapoor ee lagu magacaabo ninka la yidhaahdo weeyaan Ranbir Kapoor. Gabadhu la yidhahdo Alia Bhatt ayaa waxay film la keentay actarka caanka ee Varun Dhawan. Filimkaas oo aad u xiiso badan ayaa waxaa la yidhahdaa Kalank. Waa filim jacayl oo qisadiisu aad looga daba dhacay, waxaana toddobaadka ugu horrey filimkan uu ku furtay lacago badan oo 33.5 karoor buu ku furtay. Oo waxaana filimkan wax ka jilaya gabadhan Varun, wiilkan Varun Dhawan la yidhaahdo oo nin caan u dhalay oo actarka hadda Govinda cusub loo yaqaano. Alia Bhatt waa atriish hadda laga daba dhacayo, shukaansata wiilkii Rish shukaansata ee muxuu ahaaye Ranbir Kapoor. Weliba filimkan waxaa ku jira Sonakshi Sinha, Aditya Roy Kapoor baa ku jira, Madhuri Dixit baa ku jirta iyo Sanjay baa ku jira. Waa filim aad u xiiso badanoo marka toddobaadkana waxaa soo baxay filimka Kalank oo filim jacayl ah, laba actar ay ku loolamayaan, Alia Bhatt iyo Varun Dhawan, oo filimkii ugu horreeyay isla keenay ee Student of the Year baana filimkan wada. Waxaa lasoo saaray sidoo kale filimka Bharat Borsam, waxaa lasoo saaray kaartadiisa. Bharat waa filim u wado actarka caanka ah ee Salman Khan, waxaana lagu wadaa inuu soo baxo maalinta ciidda. Ciidda filmaha Salman Khan filmadiisa inta badan waxay soo baxaan maalmaha ciidda muslimiinta ay soo baxaano. Marka ninka Salman Khan la yihahdo kaartada filimkii soo socda ee Bharat ayaa lasoo saarayo. Filimkan waxaa la wadaa atriishada lagu magacaabo Katrina Kaif. Filimkan oo aad u qiso fiican ayaa waxaa lagu wadaa in uu soo baxo dhowaan, waxaana filimka kanu ku jiri doona rag kale oo aad u badanoo waxaa la leeyahay filimkanu boorsamiintidiisu waxay soo bixi doontaa 24-ka bishan aan ku guda jirna Abril. Boorsamiintida filimkan baa soo bixi doonta, waxaana filimkan lasoo saari doonaa 5-ta bisha June oo ku be yacni 5-ta bisha June bay soo bixi doontaayo.
Waa xagga iyo waa waktiga ciidaha muslimiinta bay ku beegan tahayo. Inta badan asaga waa nin muslim, wuxuuna jecel yahay filmadiisa marka muslimiinta ay ciidayso inuu soo saaro ayuu jecel yahayo. Marka Salman Khan filimkiisu 5-ta bisha June ayaa la caddeeyey inuu soo baxayo. Bharat waa film action ah oo ay la wado gabadha tanu Katrina Kaif. Waa 5-ta June. Boorsamiintadan waxay soo bixi doontaa 24-ka bishan Abriil. Dhan kalena actarka caanka ah ee Sunny Deol ayaa wuxuu soo wadaa film action ah oo feer ah. Asagoo ka hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu filimada actionka ee feerka inaan jilo waa wax aan aad wax ila basiid buu leeyahay, basiid yacni waa waxaan aad u jeclow leeyahay. Filimada actionka inaan jilo waa waxaad igu dhib igu sahalsan buu leeyahay. Actarka 66 jirka ah, waa 62 jirka ah, ayaa soo wada filim hadda action ah. Waxaanu hore u keenay filimo action ah sida Ghayal iyo Himmat iyo Ghatak iyo Border. Filimo khatar badan buu keenay actarkan ee la yidhaahdo Sunny Deol. Waxaanu hadda caddeeyey filimkan inuu yahay filim kaloo action ah. Wuxuu leeyahay, anigu nin sporti baan ahay, sidaas daraadeed filimada actionka ah way i fududiin buu leeyahay. Actionku anigu ima dhibayuu leeyahay, filimada feerka dhanba ima dhibayaanba. Waad aragtay jug jug low ka siinaya, bub dheg jug, hey Allah aryaa waryaa Sunny Deolooyinba waa laga yaabay. Sunny Deol hadda filimkiisa soo aadan waxaa leedahay Plank, wuxuuna soo bixi doonaa 3-da bishan ee May. Waa Mayda soo aadan saddexdeedu soo bixi doonaayo. Marka wuxuu caddeeyey jirada filimaanta actionka ah in isagu aysan dhibayn. Sidoo kale actarka caanka ee looga bartay filimkii Bahubali, waana filimkii qarashaadka badan sameeyey ee Hindi aad looga daawaday Bahubali, ninka lagu magacaabo Prabhas ayaa soo saaray sawirkii ugu horeeyey Instagramkiisa. Prabhas ayaa kusoo biiray isticmaalida Instagram. Wuxuu noqday actor adduunyada laga jecel yahay markuu keenay Bahubali. Waxaana actarkan hadda uu soo wadaa film redo Saaho oo ay la wado gabadha uu dhalay Shakti Kapoor ee Shraddha Kapoor. Sawirka uu soo dhigay bartiisa cusub Instagramka durba 850K oo follower ayuu gaarayo. Yacni waxa weeyaan ninka kanu sawirka aad baa yani dad badan u jeclaysteen oo la gareeyeen. Actarka kanu ayaana soo wada filimka kan ee lagu magacaabo Saaho. Waxaanu Saaho soo bixi doonaa 15-ka bisha Agosto. Marka actarka caanka ah ee Bahubali wuxuu kusoo biray isticmaalidda barta Instagram-ka oo agtara badan oo caanay isticmaalaan. Wararka la yaabka dunida ugu weyna caawa waxaa ka mid a shimbir baa looga shakiyey basaasnimo, waxaana la dhigay xabsiyo. Waa kaayo adduunyadu, waa kaayo shimbiriya xataa waa laga shakinayaa. Gorgor lagu magacaabo Nelson ayaa dalka Yemen lagu qabtay isagoo hawada Yemen duulaya, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dalkaas. Markay ciidamadu gacanta ku dhigeen shimbirka gorgorka ah, waxay ku xireen qol mugdi ah, iyagoo sheegay inay ugu shakiyeen inuu ciidamada Yemen basaasay. Gorgorkan ay ciidamadu ku qabteen magaalada Tiyaas ee dalka Yemen ayaa lugtiisu waxaa laga helay qalab loo malaynayay inuu wax duubo. Marka waa kay shimbirkii xataa adduunku waa laga xirayaayo, xabsi baa la dhigayaa kadib markii laga shakiyey. Masas ayaa madaxweyne ku kalifay toddobaadkan inuu xafiiskiisa ka cararo. Masas ayaa laga helay xafiiska madaxweynaha Liberia George Weah, oo ahaa ninka ciyaaryahanka ahaa ee hadda kahor ku guulaystay Ballon d'Orka, waana Afrikaan keliya ee noqday xidiga ugu fiican adduunku, ayaa toddobaadkan ku khasbanaaday inuu madaxweynaha howlmaalmeedkiisa shaqo ku qabsado gurigiisa. Xogayaha saxaafadda ee madaxweynaha Smith Toby ayaa Arbacadii BBC u warramay, wuxuuna u sheegay in laba mas oo madow laga arkay dhismaha xafiiska uu madaxweynaha, gaar ahaan meel uu isagu xafiiskiisa ahayd oo yani meeshuu fadhiisan jiray oo laba mas madow lagu arkay. Waxaana shaqaalaha xafiiska madaxweynaha lagu wargeliyey ilaa 20-ka bishan Abril inay xafiis ka fogaadaan. Maskiyaa la raadinayaa, laakiin hadda maski lama qaban baa leeyahay. Gudaha bay usii galeen godko, god meesha ka qodnaa bay gudaha u galeen. Ilaa hadda madaxweynaha Liberia masaskii buu ka cararayaayo, xafiiskiisa baryaan uma fariisanayn oo uu ku fadhiisanayaa gurigiisa ku shaqaysanaya. Madaxweynaha Liberia Weah waa kaayuu ku xafiis laayahay.